Waxaan ognahay in Laascaanood oo ka mid ah bariga Somaliland uu Sacuudigu ka mid yahay dalalka aadka u daneynaya ee calankiisii maanta uu Laascaanood ka taagan yahay. Runtii aad moodayso in Soomaaliya uu dabada ka soo riixayo isma dalalka aan cambaaraynin. Marka aamusnaantiisana waxay muujinaysaa inuu taageersan yahay meesha adduunku danaynayo. Sida uu sheegay wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga, waxaa ka mid ah wax weeyaan waa bogcadaan ku taala Somaliland. Taasaa soo dedejinaysa in Imaaraadku uu Somaliland aqoonsado, isla markaana uu noqdo dalka hadduu noqdo dalka labaad ama ka saddexaad ama dalalka ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland.
Sidaan la wada soconnayba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dalka Imaaraadka Carabta. Waxay ku eedeysay inuu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Falanqeyn kooban ayaanu ku eegaynaa fursadda ay Somaliland arrintaasi ugu jirta iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Somaliland uga faa'iideysan karto arrinta ay ku kacday dowladda Soomaaliya. Falanqeynta waxaa halkan ila fadhiyo ila falanqeyn doona wariye Maxamed Cumar Cabdi Ciro. Maxamed, soo dhawow. Muxuu yahay doorka Somaliland ee ku aadan ka faa'iideysiga xiriirka Imaaraadka Carabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta Ismaaciil. Saad sheegtay, dhowaan dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho waxay soo saartay awaamiir kala duwan oo ku saabsan cilaaqaadkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxay sheegtay in ay laashay dhammaanba heshiisyadii ay kula jirtay dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay hoos u dhigtay xiriirkeedii diblomaasiyadeed, taasoo ka dhigan in ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer ay Imaaraadku taageero kala duwan siin jiray ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, xataa dhinaca maalgashiga. Madaxweynaha Soomaaliyana hore u sheegay, dhowr jeer sheegay in Imaaraadku uu dibdhexaad u yahay dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo xasilinta ammaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayuu go'aankaasi uu meesha ka saaray, isla markaana waxaa si rasmi ah hadda u muuqda inay kala xidhi furmeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Taa waxyaabaha u cuskatay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in Imaaraadka Carabta uu u janjeero ama u xakameeyo dhinaca Somaliland, oo runtii dal muddo 34 sano ka badan ka madax bannaanaa Soomaaliya, isla markaana aanay wax saameyn maamul iyo ayna ku lahayn Soomaaliya. Go'aanka ay soo saartay Soomaaliya waa fursad marka loo eego dhinaca Somaliland. Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dalalka Carabta ah ama waaweyn ee aadka u daneynaya arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Wuxuu ka mid yahay dalalka jiheeya mantaqadan Geeska Afrika iyo ilaa Yemen ilaa Suudaan. Waxaa kaloo ka mid yahay dalalka Khaliijka Carabta siyaasadahooga aadka u dejiya. Wuxuu ka mid yahay dalalka matqa furfuran ee dalalka reer galbeedka iyo Asia iyo Carabta intaba isku xidhi kara. Marka waa dal cilaaqaad kala duwan la leh mataqaana adduunka oo dhan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay Imaaraadka Carabta dalalka Islaamka ee xubnaha ka heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ee lagu caadiyeynayo ama dib lagu soo celiyo xidhiidhka u dhexeeya dalalka Islaamka iyo Israa'iil. Imaaraadku waa dal aqoonsan Israa'iil, isla markaana aad moodo inuu galaangal badan u leeyahay Israa'iil. Sidoo kalena Israa'iil iyo Imaaraadka xidhiidho kala duwan oo khuseynaya arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka ayay wadaagaan. Marka waa waxyaabaha ay Soomaaliya ay ka sastay arrintaasaa qayb ka ah, maadaama oo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya aqoonsada, taasoo runtii Soomaaliya aada uga naxday, dalal kaloo Carabina sidoo kale ka naxeen oo mataqaana ay muddooyinka u dambeeyey ku jireen cambaareyn. Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dalalka aan ka hadal aqoonsiga ay Somaliland siisay ka heshay Israa'iil, waa dalalka aan cambaareynin. Marka aamusnaantiisana waxay muujinaysaa inuu taageersan yahay. Haddaba marka la eego go'aanka subaxa Soomaaliya, Somaliland waxaad moodaa inay si istiraatiiji ah uga faa'iidaysanayso. Waxayna hore ogeyn oo hore u jirtayba xaqiiqo jirtay ahayd Imaaraadku cilaaqaad weyn oo diblomaasiyadeed iyo ganacsiyo dhaqaale ay u lahaa Somaliland, hase yeeshee kuma dhawaaqin oo ma taqaannaa waanu shaacinun. Imaaraadku wuxuu leeyahay ama wuxuu qayb ka yahay dalalka waaweyn ee maalgashiga tooska ku sameeya Somaliland, haddii dekedda Berbera, waddada Berbera Corridor iyo madaarka Berberaba. Waxaa kaloo Somaliland la galay heshiisyo iskaashiga dhinaca ammaanka ah oo saldhig military ayuu ku leeyahay Berbera. Saldhiggan waxaa ansixiyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo golaha wakiilada. Marka dana waaweyn ayuu Imaaraadku ku leeyahay Somaliland. Danaha uu leeyahay inta badan si toosa ama si laba geesooda ayay Imaaraadkii Somaliland ugu wada socdeen, ma taqaannaa isku dhaafsanayeen. Marka taasaa iyadna qayb ka ah waxyaabaha kale ee Soomaaliya ka saska badan ka sii muujisay. Haddaba imika miiska waxaa saaran qadiyadda aqoonta Somaliland. Somaliland waxay ka baxday ama waxay imika ka baxday magacii lagu yeeri jiray ahaa waa dal ka go'ay Soomaaliya ama madaxweynahiis dib loo soo noqday, hase yeeshee aan weli dalna aqoonsi ka helin. Marka imika Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay dal qayb ka mid ah adduunka ama dal xubinka Qaramada Midoobay aqoonsi ka helay, waana Israa'iil.
Arrintani waxay xiriirkan go'may ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadku waxay fursad weyn u tahay in Imaaraadka Carabtu uu ka mid noqdo dalalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsan kara ama dalalka ku xigi kara Israa'iil ee aqoonsiga diblomaasiyadeed u fidan kara Somaliland. Fursadda aqoonsiga Imaaraadku ee Somaliland maanta markaan taaganahay waxay aada uga dhow tahay toddobaadii ka hore ka taagneyd. Marka Imaaraadku aad marka hore moodeysay inuu maadaama oo ciidamo ka joogeen Muqdisho, dano badan ku lahaa, cilaaqaad badan halkaa ku lahaa, inkasta oo maxaan ku rahday Qatar oo iyaduna dee Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xafiidta ku jira aad moodaysa in Soomaaliya u gacan gashay. Marka taasaa soo dedejinaysa in Imaaraadku uu Somaliland aqoonsado, isla markaana uu noqdo dalka, adigu noqdo dalka labaad ama ka saddexaad ama dalalka ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in Hargeysa banaanbax weyn looga dhigay, iyadoo Somaliland ay u muujinayso Imaaraadka inay tahay dal barbar taagan, dal go'aamada ka soo baxay Xamar ee ku saabsan dekedda Berbera iyo heshiiska Soomaaliya aanu khuseynin, oo wixii ay Somaliland iyo Imaaraadku kala sixdeen halkiis yihiin, isla markaana faragelin ka timaado Muqdisho aan lagu joojin karin bay reer Somaliland ay u muujiyeen Imaaraadka. Taasaa dhiirigelin karta in Imaaraadku uu saddex jeer uu soo dedejin karo go'aankiisii ahaa inuu Somaliland si rasmi ah ugu dhawaaqo inay tahay dal madax bannaan.
Maxamedow, loolankan u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo weliba xulufo kale oo la safan Sacuudiga oo Soomaaliya taageeraya, iyada lafteedu ma la odhan karaa waxay qeyb ka qaadanaysaa in Imaaraadku soo dedejiyo aqoonsiga Somaliland siiyo?
Waa waxyaabaha suurtagalka ee aadka loo saadalinayo in Imaaraadku uu ma taqaannaa uu si toosa ugu dhawaaqo in Somaliland aqoonsaday. Arrintaas qayb ka ah. Waxaan ognahay Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ku loolameen dalka Yemen. Yemen oo runtiisna ka mid ah dal istiraatiiji ah oo sida Somaliland oo kale ku taalla buqcad istiraatiiji ah oo Bab el-Mandeb ama halkan ay iskaga xidhmaan badda gacanka Cadan iyo badda Cas, oo runtii adduunkana meeluhu aadka u daneynaya. Imaaraadka iyo Sacuudigu way ku loolameen. Waxaad moodaa imika in Sacuudigu uu halkaa ku qacan sarreeyo, in Imaaraadku ay ciidamadiisii ay inta badan kala baxeen koonfurta Yemen, runtii muddooyinka u dambeeyey aad u taageerayeen, isla markaana la doonayay in dalka Yemen qayb ka mid ah ay madax bannaani helaan oo koonfurta Yemen oo kale Yemen laba qaybood kala noqoto. Hase yeeshee faragelin military oo Sacuudigu sameeyey ayaa taasi wiiqday. Taasi waxay sababtay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay isku dhici gaadhaan. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa go'aansaday inuu si iskiya Yemen uga baxo. Waxaa kale oo aan ognahay in Masar oo iyadna qayb ka ah loolanka ka socda Geeska Afrika ay iyo Imaaraadku ayaguna ku loolamayaan dhinaca maxaan ku rahday Suudaan. Taana waxaad moodaa in iyaduna ay saameyn ku yeelan karto waxyaabaha ka socda Somaliland. Waxaan ognahay in Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar, Turkiga oo mararka qaarkood Imaaraadka ay dana siyaasadeed ama hirdin ee dhinaca saameynta awoodeeda Geeska Afrika uu ka dhexeeyo in iyaguna Soomaaliya aad u soo farageliyeen. Weliba Sacuudigu waxaad moodaa imika in wixii muddooyinka u dambeeyey aad ugu soo jeestay dhinaca Soomaaliya. Waxaan ognahay in Laascaanood oo ka mid ah bariga Somaliland uu Sacuudigu ka mid yahay dalalka aadka u daneynaya ee calankiisii maanta uu Laascaanood ka taagan yahay. Runtii aad moodayso in Soomaaliya uu dabada ka soo riixayo si ay colaado uga abuuraan dhinaca bariga Somaliland, iyaga oo taati looga dhiganaya aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil oo ay doonayaan in midnimadii Soomaaliya ay xoog soo celiyaan. Waxaa Sacuudiga taa ku taageeray oo kale Turkiga, Shiinaha, Qatar, Jabuuti oo jaarkeena ah. Marka Imaaraadku arrimahaas oo dhan qayb kama aha. Marka taasaa keenaysa in Imaaraadka iyo Israa'iil oo iyaguna xulafa ah oo runtii saaxiibna isna aqoonsanin ay loolankooda ama danahoogii ay ka lahayn Somaliland ay sii lama laabaan. Israa'iil iyadu way ku dhawaaqday aqoonsigeedii, xidhiidhkii diblomaasiyadeed bilaabmay, iskaashi wuu socdaa hadduu yahay dhinacii difaaca iyo ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Imaaraadkuna waxa laga yaabaa in dariiqa Israa'iil oo kale ay toos soo qaado si ay uga hortagto danaha ishirdiyaya ama fargelinta uu doonayo Sacuudigu inuu kula wareego Geeska Afrika, gaar ahaan baddan gacanka Cadan, meesha adduunku danaynayo. Sida uu sheegay wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga, waxaa ka mid ah wax weyn waa buqcadaan ku taala Somaliland, waa gacankan Cadan, waa xeebta Somaliland oo runtii ganacsiga adduunka inta badan maro. Ee Soomaaliya waxay ku taallaa badooyinka Hindiya. Marka badooyinka Hindiya xilligan Geeska Afrika dana waaweyn oo dhaqaale lagama laha. Hase yeeshee meesha dhaqaalaha ama danaha laga leeyahay waxa waa badda Cas iyo gacankan Cadan oo isku xidhmaya. Marka taasaa keenaysa in Imaaraadku uu runtii soo dedejiyo inuu Somaliland ama joogitaankii uu ku lahaa mid ka xoogan oo diblomaasiyadeed iyo amni iyo dhaqaaleba uu ku yeesho. Marka waa suurtagal in Imaaraadku uu go'aan degdeg ah qaato oo mataqaana uu kaga hortagayo danaha Sacuudiga iyo dalalka ay loolamayaan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya kusoo xoogeysanaya, isna uu Somaliland isna xoojiyo, uu aqoonsado, si uu mataqaanaa si rasmi ah ee cilaaqaadka Somaliland iyo Imaaraadku Ay u xoogganaadaan, isla markaana loo helo xulafo xooggan oo ka hortagta xulafada Soomaaliya wadato ee ah Turkigii iyo Masar iyo Sacuudiga iyo dalal kale ee la maca ah. Markaa taasaa keenaysa in Imaaraadku isna samaysto xulafo adag, Israa'iil ay qayb ka tahay. Marka waa fursadaha aadka u muuqda ee ay Somaliland maanta haysato, weliba la filayo in dhowaan si rasmi loo shaaciyo ama ay Somaliland ay u hesho saaxiib kale oo Israa'iil soo raaca oo aqoonsada Somaliland.
Daawadeen, inta waxaanu kusoo gabagabaynaa qodobkii falanqeynta warka, waxaana halkan aan ku falanqeynaynay xiriirka dhex mari kara Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo doorka Imaaraadka Carabtu ka qaadan karo aqoonsiga Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.